844 way ku daysay, oo sida maaragtay wargeyska The Daily People waxaa ku sawiran madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta iyo wasiirkiisa waxbarashada Professor George Magoha. State Department cusub ayuu abaabulay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. State Departmentkan ayaa waxaa lagu wadaa in uu maaragtay ka xaajoodo habkii loo hirgelin lahaa manhajkan cusub.
Manhajka cusub.
Manhajkan 844 ayaa wuxuu bilaabmay 1985-tii. Waxaan u malaynayaa xilli dheer, jiil idil ayaa laga joogaa. Cabdi ahaan koley isma dhahay da'dii baa tagtay, laakiin sanadkii ku xigay 1985, 1986 waxaan ka mid ahaa ardaydii u fariisatay imtixaanka KCPE oo xilligaasi. Marka haddii aad fiirisidna manhajkan cusub iyo kii hore waxay ku kala duwan yihiin sida madaxweynaha uu hadalka u dhigay, maadaama wakhtiga uu isbedelayo, casri la sii galayo, xadaaradda bini aadanka ee maaragtay heer sare sii marayso, ayaa waxay mumkin waxay waajib tahay in maaragtay waxbarashada in ay la jaan qaado xaaladda ka jirto maaragtay caalamka. Marka manhajkan ayaa keliya wuxuu salka ku hayn doonaa in durbaba la fahmo xifradda uu leeyahay ardayga, yani talentkiisa oo durba la fahmo.
Sax.
Wuxuuna noqon doonaa mid yani continuous, si joogto ah tayaqiimeyn lagu samayn doono waxgaradkiisa iyo siduu hadduu yahay maaragtay nin waxoogaa aftahan sida Xamza, waxaa la dhihi karaa ninkan weriyanimo ayuu ku fiican yahay. Hadduu noqdo mid had iyo goor ale maaragtay nalka xaafadda wax fiirfiirinayo, electrician. Marka adiga 844 na waad soo martay dabcan koley manhajkan cusub iyo tell me about this whole thing.
The new curriculum.
Ha, the new curriculum, ha.
Wallahi wuu wanaagsan yahay markaa eegtid 844, markaa u dhigtid 844 waxaa waaye cid ku takhasusaysay ma lahan.
Yeah.
Talentiga aad leedahay waxaa laga yaabaa inaad sawir qaad tahay ama aad wax sawiri karto, laakiin aysan fursad aan lagu siinaynin. You make it vast, a bit wide inaad ka dhigto talentidaada laga caawiyo. Laakiin manhajkan cusub waxay u muuqataa midka Yurub in la adopt gareyn rabo. Yurub ayay ka jirtaa manhajyadii noocani ah, qofka la fiiriyo talentidiisa ee ku saabsan waxa uu qaban karo. Sidaas darteed marka waxay kordhinaysaa ama ay niyada u dhisaysaa ardayga. Unajua ardayga waxaa jirta way kala yihiin fahamkooda. Arday faham wanaagsan ayaa jirta iyo arday fahamkooda uu hoos u liito iyo arday dhexdhexaad ah. Qofka markan manhajkan wuxuu qiimeynaa ama wuxuu balance garaynaa dhammaan dadka fahamka kala duwan leh. So qofka aan idhaahnay fahamka wanaagsan oo maybe wuxuu qabaa talent dhakhtarnimo ayuuba leeyahay, aan idhaahna isagoo weliba aan gaarin meeshii ayaa laga yaabaa inuu xogag badan ka hayo arrimaha dhakhtarnimada, habka ay u dhacaan. Tuseme bal aan soo qaadano bal ama reproductions waxaa la dhihi jiray human Yes.
Ha, taranka.
So tuseme like ama human embryology ba anba soo qaadano qaabka ay bini aadamku u abuurmo.
Ha, si fiican.
Waxaa laga yaabaa qofkan inuu fahamsan yahay what time was evolutionku dhacayo, ovulation ma la dhihi jiray marka ovariga laga soo dayo eggs, Inuu arrimahan dhan la socdo ama uu danaynaya aba laga yaabaa.
Aad iyo aad, ha, si fiican.
So waxay ka caawinaysaa marka dowladda ama manhajkan wuxuu ka caawinaya ninkan sidii looga caawin lahaa inuu waxyaabo badan ka ogaado arrimaha ku saabsan human embryology, taasoo marka fursad u siinayso in uu niyada saaro in uu takhtarnimo soo akhristo. Midda xigto, waxaa laga yaabaa inay ba tahay nin historian ah ama taariikhda aad uga dheereeyo oo maskaxdiisa ay wanaagsan tahay.
Taariikhda aad Si fiican.
Marka waxaad ka mid noqon doontaa ama manhajka uu kaa caawin karaa in laguga caawiyo talentada aad leedahay. Waxaa jirta dhibka ka jira 844, dhibka ula waxay ahayd however ood adiga qof yacni specific talent aad qabtid, laakiin aad qualificationka marka exam la gaaray aad gaari wayso, kuma suurtagelaysa inaad kooskii aadid.
Aad iyo aad.
Laakiin manhajkan waxaa la fiirinayaa talentidaada maxay tahay. So earlier waxaa la bilaabaya marka in laguga soo barbaariyo ama lagaa caawiyo in talentidii aad lahayd la ballaariyo si ay Mustaqbalkaada ay wax kaaga caawiso, ayna sidoo kale wax uga caawiso dalka.
Si fiican. Daawadayaal, si kale haddii aan sidoo kale maaragtay haddii la fiiriyo manhajkan cusub ayaa waxaad moodaa dadka ka faaloodo waxbarashada ayaa waxay leeyihiin culays dheeri ah ayaa soo food saaraya waalidiinta, sababtoo ah manhajkan ayaa wuxuu u baahan yahay kaalin culus ayuu waalidka ka qaadanaya maaragtay kobcinta caruurta markii loo fiiriyo xagga waxbarashada. Marka nasiib darrana waxaa weeyaan gobolkii aan ka imaanay ama dhulkii waxaa weeye waalidiinta intooda badan dad maaragtay far la geliya ma aha, yani markii yani xagga maaragtay waxbarashada. Marka kole caqabad weyn bay noqonaysaa sidii maaragtay uu waalidkana maaragtay uu soo uu maaragtay baahida ardayga uu leeyahay sidii maaragtay uu u dabooli lahaa. Marka laakiin dabcan koley taasi waxaan aaminsanahay State Departmentkan cusub ama laantan cusub oo dowliga uu madaxweynaha abaabulay ayaa laga yaabaa, may laga yaaba ma aha, must waa in maaragtay ay wajahaan caqabadaha noocaas ah iyo sidii maaragtay baahidaas loo dabooli lahaa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.